Yani waxaan aaminsanahay aniga in dumar ahaan, yani falkaas sidaa darteed, maadaama aan dumar ahay, in falkaas wuxuushnimada ah laygula kacay oo aan wax ixtiraama loo haynin gabadha Soomaaliyeed, meelnana aan ixtiraam looga hayninin oo xadgudub noocuu rabo lagula dhaqmi karo. Waxaa kaloo ii cad inuu falkan uu ahaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, fal aan is ahayn, yani wax oo maaragtay iska dhacay, laakiin wuxuu ahaa dabin la ila sugaayay muddo dheer, maadaama ciil badan aniga la ii qabo oo aan ahay qof hadasho oo cadaaladda ka hadasho oo dhaleecayso nidaamka dawliga ah, systemka wixii ka qaldan. Marka aniga waxaan u arkay falkaas la igula kacay inuu ahaa fursad la ila beegsanayo oo la rabay in laigu bahdilo oo laigu jirdilo oo lagu dhibaateeyo ahaa. Wax kale kuma tilmaami karo run ahaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waa kaaga mahadnaqayaa fursadda aa anigana isiisay in dhankaygana la maqlo. Runtii waxaan rabaa horta inaan halkan ka caddeeyo, waad dhegeystay waraysigii shalaytaa ka qaadeen taliyaha. Wax badan oo ka run ahna waa jiraan, wax badan oo aan runta ahayna waa jiraan. Dhacdada horta ani shalay igu dhacday saldhigga kama bilaabanin, waxay kasoo bilaabatay wadada. Subaxnimadii bay ahayd, anigoo oo bajaaj wadada kasoo raacay meel la dhaho Cagdheer, Sandheere in la dhaho, Sandheeraan jeclahaa, supermarketka wax yar agtiisa baan wadada waxaan arkay wiil bajaaj dhalinyaro ah oo meesha taagan oo bajaajla ah oo faaruq ah. Markaas waxaan ku dhahay, "Ma socotaa walaal?" Markaas wuxuu igu yidhi, "Haa, waa socdaa." Waa soo fuulay. Markaan soo fuulay wax yar anigoonan aan uusan iwadinin baa gaari xaajiyada ah waxay iiga soo baxday dan luuqa oo luuq meel qaadka lagu gado iyo maktabad meelay ku taallo bay dhexdooday ka soo baxday. Weliba dhanka aniga aan fadhiyey bay xigtay. Xaajiyadii waxaan arkay annaga bajaajka soo gashay. Aniga waa aad baa u naxay, waan qalqalay. Waxaan u qaatay inuu yahay shil caadi ah oo yacni marka hore ma dareensaneen waxa dhacaayo. Waxaan leeyahay waa yaabana, waxaan leeyahay, "Maxaa waaye gaarigaan nagu soo socdo? Bismillahi raxmaan raxiim, war gaarigaan maxaa waaye? War gaarigaan maxaa waaye?" Gaarigii marka mar walba mar dambayso wuu nagu soo socdaa, si maaragtay weliba uu xoog wuu nagu soo socdaa. Waxaa dhacday marka wiilka bajaajka inuu wadada dhanka kale u jaro bajaajkii. Bajaajkaa nala rogman lahaa, xataa alaab yar oo aan gacanta ku watay xataa bajaajkii bay ka duushay. Bajaajka markuu dhankii kale oo wadada baabuurta kasoo socotay uu u jaray, haddana in yar intuu idhaqaajiyo aniga intuu istaajiyo, wuxuu yidhi, "Naa iga dego, iga dego, iga dego, iga dego, iga dego." Aad baan u naxay anoo qalqalsan. Dadkii dhanaa meesha kasoo yaacay, meesha meheradaa ku taallo, gabdhaha qaad ku gato, ummadii dhana isku soo yaacday. Ani marka ma ilaa hadda markaas waxba ma fahamsanin. Waxaan u maleeyaa shil caadi ah oo yacni dhacay oo qabsaday gaari bareega goostay. Runtii waxay ila noqotay wax arrin mucjiso ah oo maaragtay qalbigayga ku weynaatay. Marka banaankaan soo istaagay, dadkii baa waxaan ku dhahay, "Ma taqaanaan gaariga? War yaa yaqaan? War bajaajka yaa yaqaan gaariga?" Marka wuxuu bilaabay inuu bajaajka sii bacsado. Bajaajka iyo gaarigii baa xaafadaha luuqu iskula carareen. Adiga waxaa ka dhacay oon dhihi karaa filim Hollywood camal inaan daawanayno oo baabuur laisku bacsanayo, booliis iyo dad la ciirsanayo kale. Haddana marka baabuurka iyo bajaajka isciirsanaya, haddana wadadii anoo weli meesha taagan oo leh, "War yaa yaqaano? War yaa isiin karo? War ma taqaanin?" Dadki weydiinayo, sababtoo ah runtii ma garanayn qofka waxa uu yahay. Sababta ma garanaynin bajaajka aniga uu qofkan gaariga uu rabay inuu ugu dhufto. Dabcan qof waxa ahay cadaaladda intaas ka hadasho, baraha bulshada laga yaqaano, arrimo badan oo xuquuq bini'aadamka ka shaqayso. Waqtiyo badan waxaa jirta aniga hanjabaadyo badan soo gaareen, kuwa aan sheergareeyey iyo kuwa aan sheergareynayba ay jiraan. Marka runtii aniga markaas ma dareensanayn waxa dhacaayo. Waxaan waxa aniga la iigu talagalaa, ma qof aniga rabay inuu dilaa? Yacni runtii wax badan baa iskaga kay dhex qasnaa, argagaxa igu dhacay. Aakhirkiina waxaa dhacday inay labadii bajaajka iyo gaarigii haddana isbaxsanaya inay meesha soo maraan ayagoo dhanka saldhigga wajahayo. Dan waxaa dhacday fursada u arkay aniga, maadaama ay saldhigga u wada carareen labadoodaba, dan waxaan dhahay, dee cadaaladda waa inaad tagtaa oo aad saldhigga tagtaa oo dacwadaada aad gudbisaa, falkii meesha ka dhacay iyo wixii dhacay, yani si wax looga qabto, sababtoo ah khatar weynan runta aniga u arkay. Naftayda keliya ma ahayn, meesha caruura xataa, yani caruura luuqa isla galeen, caruura ku ciyaaraysay, yani ummad badanaa ma shalaysa runta khatar daraad khatar la geliyey.
Marka siduu booliisku sheegay
Kadibna saldhiggaan imaaday, waxaan arkay aabihii oo meesha taagan iyo taliyihii saldhigga wada hadlaayo. Waxaan ku iri, "Taliyihii saldhigga aawo?" "Waa anigu," yiri. Waxaan ninkaa walaal dacwad baa u qabaa, Maanta naftaydu khatar geliyey, uu isardari lahaa, dhibkaas ii geysan lahaa. Bajaaj aan saaranahay buu gaari wadada lasoo yani buu si qaldan buu yani de kas baa u arkay. Markii dambe ani kama baa u malaynaya, shil baa u malaynaya. Kadibna waxaa dhacday walaal, taliyihii saldhigga wuxuu iigu jawaabay ninkan waa wiilkiisa. Marka aniga waxaan garan waayay inuu u haysto inaa aniga wiilka u doodayo iyo inaa aniga dacwada ah, buu kala garan waayo. Waxaan ku idhi maya, aniga waxaan wiilka waxba igama gelin hadduu dhalay, aniga naftayda buu ninkan khatar geliyey, keligay ma ahan, waddada isku baacsadeen kadib khatar weyn aan u arkaayan inuu aniga qofkaan uu damco inuu maarata gaari bajaaj aan saaranayo oo dad shibila wado intay khatartaas baaxaddana la geliyo. Wallaahi waxaan ku dhahay meeshii waxaaba laigu dhaqaaqaba in aniga laigu qosqoslo, in maaragtay laga dhigaba wax yaab laba oo cajiib oo mustacajib ah. Kadibna aniga aad baan runtii u caraysnaa, dareenkayga ugu kacsanaa, waana naxsanaa, sababtoo ah dee Ilaahay baa i badbaadiyey. Aniga waxaan aaminsanaa maalintaas xag Rabbi bay ka qadarnayd in aanan maaragtay aysan waxba isoo gaarin, laakiin waxaan aaminsanahay inaan waxba la ii reebanin maalintaas. Marka kadibna
Waayahay, sidaa sheegtay adigaba, taliyuhuna uu sheegay, gaariga bajaajta iyo gaariga kala ceersanayay, sida taliyuhu sheegay waxa uu ahaa wiilka aabihiis. Waa soo dacwootay, saldhigaa timaaday. Taliyuhu wuxuu sheegay in raaligelin uu kaa siiyey arrintaas. Maxaa u qaadan weyda raaligelintaas maadaama aysan waxba kusoo gaarin oo intaa ay kugu ekeed?
Fiiri, taliyaha saldhigga jooga walaal wuxuu mas-uul ka yahay amniga bulshada oo dhan. Cid gaara uma uu shaqeeyo. Waxa waaye qofka muwaadinka markuu cabasho la imaado wuxuu xaq u leeyahay in la dhegeysto cabashadiisa. Taliyaha waxaa xaq looga leeyahay inuu intuu baxo waxaan aan sheegaya arrintan uu baaritaan ku sameeyo. Meesha falka ka dhacay walaal, fal runta ciyaara ma ahayn waxa dhacay. Fal wuxuu ahaa khatar ku ah keliya nafteyda ma ahayn, amniga ummadda dhan dadku khatar. Fal wuxuu ahaa argagax kule runti. Waxay ahayn ugu yaraan intuu waxa aan sheegaya dhegeysto dadkii markhaatiyaasha meesha joogay. Xataa meesha waxaa taagnaa askarta oo laamiga istaagto, bajaajleyda iyo ma garanayo macanshuur orayaala, laba askari baa meesha taagnayd oo xataa yani dadka meesha taagnaa ka mid ahayd. Oo aniga weliba intaan ku qayliya waxaan ku yidhi miyay ninkaan askar ahaynina, maxaa idinka qaldan, ma wax ka qabataan waxaan aa ujeedaan oo dhacaayo? Marka taliyaha walaal xaq uma uu lahayn aniga inuu igu qoslo, inuusan u qaadanin arrintayda serious uusan u qaadanin. Xadgudub baan u arkaa. Waxaana aaminsanahay xaquuq aniga aan lahaa muwaadin ahaan oo uu iga dudiyey baa u arkaa aniga. Raaligelin ani isaga ima siinin.
Waayahay.
Odaygii falka sameeyey baa aniga intuu igu soo orday wuxuu rabay inuu cimaamad isaaru korkayga taabto. Waan ka cararay runtii. Markaas dareenkaygaa kacsanaa. Waa dareemi kartaa qof naftiisa khatar gashay oo haddana yani wixiina ay yihiin wax aadan weli ogeyn waxa sababta waxa sababay, qofkaan muxuu yahay, ma anuu ii dan lahaa, yani waxba ima caddayn aniga, ma garatay? Saasaa darteeda aniga odaga raaligelintiisa u diiday, inuu jirkayga taabsanaa u diiday. Waxaan ku yidhi iga fogow, Allah hadduu alla waan ahbiyey, qof muslima ahaan dhaha taabanin walaan adeer, meesha iga fogow. Halkaasa aniga marka ammaan la siiyey odaga. Marka raaligelin aniga taliyo ima siinin ninkaas. Sax wuxuu yidhi raalli ahow, cimaamadaan ku saaraya, adeer raalli ahow, adeer raalli ahow, laakiin waa sax, waan ka diiday, sababtoo ah aniga waxba iima xaqiiqsanayn ilaa markaas.
Waayahay, dhinaca kale waxaa kugu eedeeyey in aad live si toosa Facebook ugu jirtay oo ciidankii booliiska saldhiggii shaqadii socota aad duubeysay, taasna ay kiis weyn ahayd.
May, markuu aniga muuqaalka live-ka ah oo aan soo galay oo marka aniga la weerarayo oo taliyaha ugu horeeyo, qofka ugu horeeyo aniga oo gacan ii qaaday taliyaha saldhigu ahaa. Aniga waan ka soo baxay saldhigga markii waa laygu dhex caayay weliba, oo caayida in la caayo waxaa ka markhaati kac ah muuqaalkayga. Haddaa xataa dib u daawatid waad arki kartaa. Wiilasha askarta mid kamid ah ii soo baxay marka hore, nin wanaagsan ahaa, akhyaar ah, si fiican uu iila hadlay. Wuxuu igu yidhi warsan isdeji walaal, waa ceeb waaye, in waa lagaa qaldan yahay, waa lagaa garbaxaya, in lagu caayo ma mudnid. Marka muuqaalka ayaa wuxuu yahay caddayn, intaasaa ku filan. Aniga waan ka soo baxay, weliba daaradaa laygu sii caayay. Waxaa laygu dhahay naaga waa lan waaye costel baa yani waa laygu qosqoslay. Waxaa la naaga wax waalanaa tahay, naga bax saldhiga, mar dambe hanoo imaan. Waxaa laygu dhahay xataa saldhiga mar dambe ma imaan kartid. Calaa ayati xaal aniga waan ka soo baxay saldhiga, waan kasoo faaruqay, banaankaan imid. Xaajiyadda ani muuqaalkayga waxaan uga gol lahaa inaan ninkaas aan duubto, sababtoo ah aniga iima caddayn cidda uu yahay, iima caddayn maxaa la dhahaa sababta uu aniga bajaaj aan saaranahay uu gaari rabay inuu dardarsiiyo.
Yacni dabcan qof waxaa ahay waqti badan loo soo hanjabay, ilaa hadda hanjabaadyaan hayaa oo qoraallaa la ii soo qoray oo dil laigu hanjabaayo. Marka dabcan waxyaabahaas oo kale ani ma dheersan karo. Marka waxaan rabay baabuurkaas inaan duubto muuqaalkaygana haddaa si fiican u daawataan wuxuu ku bilaabanayaa ninkaas gaarigaas wuxuu xaajiyadaas maanta falka noocaas ii geysta wuu ii dili lahaa. Askarta ayagaa banaanka usoo baxay, aniga waxaana taagnaa wadada weyn ee Goolis agteeda, masjidka agtiisaan taagnaa aniga halkaasaan joogay. Weliba gaariga ma zoom garayn, si caadi aan gaariga ugu qabtay. Hadalkaygana wuxuu ka bilowday gaarigaan saasuu maanta la ii yeelay, saldhigaan tegay, waa dacwooday, kadibna caybaan kala kulmay. Xaq baana u leeyahay, sharci ii diidaayo ma jiro. Maxaa qof kastoo muwaadin oo reer Puntland ah dastuurka Puntland u fasaxay inuu afkaartiisa gudbisan karo, maadaama cabashadaydii la diiday in la iga qabto, dee xaq baan u leeyahay inaan bulshada u gudbiyo cabashadayda iyo dhibka la ii geysto. Cid iga hor istaagi kartana ma jirto. Wax dastuurka Puntland ii ogolaadana dee cid aan uga gabanayo ama aan ka yeelayo ma jirto. Marka xaqaas waa xaq dastuuriya oo aniga aan leeyahay. Banaankaana ka duubay muuqaalka. Askarta ayagaa ii hor imaadeen, taliyahana gadaal iiga yimid. Qofkii ugu horreeyey oo aniga ii gacan qaadana taliyaha saldhigu ahaa oo ugu horey ugu soo booday, asaguu ahaa gacan qaadka ugu horreeyay cidda lahayd. Kadib ayay askartii la socotay gacan qaadka bilaabeen iyagana. Marka saas wuxuu dhaceen walaal.
Waayahay, ugu dambeyntii marka, maadaama dalku uu sharciyad leeyahay, maxkamada leeyahay iyo sidoo kale qawaaniin, ma ku qorsheysan tahay in arrintan inta baraha bulshada aad ka dayso, intaa ku ekaysiiso oo aad sharciyad u marto, oo aad haddii aad dacwad u qabtid taliyaha, waa shaksi bini aadana uu qaldami karaa, inaad hab sharciga u martid dacwaddaada?
Runtii su-aal fiican waaye oo aada muhiim u ah. Sidaa uga jawaabayana waa sidaan. Ima qorashaysa aniga inaan dacwado iyo warqado aan qoro, sababtoo ah markii ugu horreysa ma ahan oo aniga xadgudubyo laygu sameeyo oo dhanka weliba iga imaado nidaamka dawliga ah. Ayaan hore waran waxaa la iisoo jaray aan meelna ku sharci ama meel cuskaba uusan lahayn. Hore waxaa jirtay edabdarro laygula dhaqmay, dhibaatooyin badanaa runtii aniga aan kala kulmay magaaladan Qardho, oo hadday noqon lahayd dhanka cadaaladda. Waan caddayntana waan hayaa, haddii la rabo xataa waa soo publish garayn karaa. Muddo dheer ayaan dacwado badan gudbiyey. Taliyaha booliiska dacwadeyda wuu helay, horuu u helay. Ilaa saddex afar dacwadood oo qoraal ah baa aniga gudbistay. Wax la iiga qabtayna ma jirto. Cid xataa inta isoo wacda igu dhahday dacwadaadi waa helnay, naga raalli ahow, ama waa diba uu soo noqonayna ma jirto. Marka waxaan u arkaa
xafiiska xuquuqul insaankana
ama aan dacwoodo waqti dhamays. Marka diyaarna uma ihi aniga inaan waqti dhamays aan galo. Midda kaloo raba inaan caddeeyana waxay tahay, falkii shalay ani ee daraad igu dhacay wuxuu ahaa fal wuxuushnimo ah oo diinta islaamkana ka fog, soomaalinimadana ka fog, dumarnimada. Yani waxaan aaminsanahay aniga in dumar ahaan yani falkaas sidaa darteed, maadaama aan dumar ahay, in falkaas wuxuushnimada ah laygula kacay oo aan wax ixtiraama loo haynin gabadha Soomaaliyeed, meelnana aan ixtiraam looga hayninin, oo xadgudub noocuu rabo lagula dhaqmi karo. Waxaa kaloo ii cad inuu falkan uu ahaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, fal aan is ahayn, yani wax oo maaragtay iska dhacay, laakiin wuxuu ahaa dabin la ila sugaayay muddo dheer, maadaama ciil badan aniga la ii qabo oo aan ahay qof hadasho oo cadaaladda ka hadasho oo dhaleecayso nidaamka dawliga ah, systemka wixii ka qaldan. Marka aniga waxaan u arkay falkaas la igula kacay inuu ahaa fursad la ila beegsanayo oo la rabay in laigu bahdilo oo laigu jirdilo oo lagu dhibaateeyo ahaa. Wax kale kuma tilmaami karo run ahaan.
Waayo, dacwadaada ugu dambeyntii xafiiska xuquuqul insaanka ma gaarsiisa?
May, meel aan gaarsiiye ma jirto. Ma diyaarna uma ihi, mana u socdo inaan warqad dambe iskama khasaarinaayo. Waqti waxaa jirta xataa qareen aan qabsaday inaan dacwoodo, marka time uma haayo dambe. Meeshan waxaa ii caddaatay inaysan wax nidaam cadaalad la dhaho ama justice la dhaho oo si fiican u shaqaynaayo. Aniga dee horuu iigu shaqaynaa hadduu shaqaynayo, soo maha? Intaasoo warqadoodaan haayo cadayntooda oo aan maanta soo daadin karaa, laakiin ma wax laiga qabta ma jirto.
Aad baa umahadsantahay.
Waa mahadsantahay.